Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Aad iyo aad baan ii salaamaya meel waloo joogtaanba. Waayahay, waxaynu dul istaagi doonaa dhowr qodob. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walaalaakhiratu khayru laka min aluula, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, galab wanaagsan meel wal oo igala socotaanba, soo dhawaada dhammaantiinba, waad salaamayaa. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii la dhahdo. Waxaan ka hadli doonaa tacadiga ka jira magaalada Muqdisho ee lagu samaynayo beesha sharafta iyo karaamada leh ee Jareerweyne, iyada oo Xamar ay ka buuxaan tuugo, Al-Shabaab, shaydaan oo dhan uu ka buuxo. Xasan Sheekh wuxuu door biday iyo Mahad Salaad inay dhibaateeyaan beesha masaakiinta ah ee Jareerweyne, iyadoo tuugtii dowladda xadda ay joogaan, kuwii guryaha dhistay joogaan, kuwii magarasa munaafiqiinta joogaan, Al-Shabaab joogo. Markaa dee dowladdu ma lama garanayo, dowladdu waxay u shaqaynaysaa Al-Shabaab, waxay u shaqaynaysaa dadka laynaya ay la shaqaynaysaa dowladda. Runtii waan du istaagi doonaa iyo waxay waddo iyo beesha Jareerweynena fariimaan u diri doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaadho, like-na saar, sina share garee. Cadaaladdayn mar walba u hiilinayno, innagu mar walba xaqaynu ka hadlaynaa, wixii saxaynu sheegaynaa, cidda gardaran iyo cidda laga gardaraya waanu sheegaynaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahayba. Maanta beesha Jareerweyne runtii dhakhtarradii waa buuxaan, meel walba magaraysaa meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla. Shacabka masaakiinta waxaa lagu laynayaa oo ninka taliya Sheegow ee generaalka ee la xidhay ee sida xun loo bahdilay ee la dhibaateeyey lagu haystaa Soomaaliyey waa guri uu degan yahay oo la leeyahay ka baxa. Waa hantidii dowladda ayaa magaranaysaa dad kale isticmaalayaan, dad kale ku dhibaataynayaan. Marka waxa weeye waxaas wax dee sharciga maaha, islaamnimadana way kasoo horjeedaan. Haddii dowladdan ay wax qabanayso, Al-Shabaab baa jooga Muqdisho, maalin walba dadka ku laaya, dadka ku dhibaateeya. Fadlan barnaamijkiisi gudbe ee ku laaya in magaranaysaa sidaa maanta loo galo beeshii Jareerweyne oo sidaa magaalada Muqdisho loogu laayo maanta, waxa weeye waxaana magaranaysaa loo dulqaadanaya. Bal waa kan fiidiyoyada iyo waxa lagu sameeyey aan daawana hal mar. Dhibaatada loo geystay beeshaasi aad bay ugu badan tahay, baan daawana. Waay, waxaa bilaa dhaqanka aad arkaysaan waa la waxaynayaa kale tviyada. Horta waxaas waa moolo. Dowladdan waa dowlad mooryaana. Dowladdan Xasan Sheekh waa dowlad mooryaana oo argagixiso ah, oo argagixisada u shaqaysa oo dadka laysa. Maalin dhowto 40 wiil oo beesha Dir ka soo jeeday laayeen oy jidgooyo u dhigeen. Dowladdan argagixisada ee Soomaaliya wax dowlad horta ka jirtaa ma jirto. Anaa runta idiin sheegay, dowladda Soomaaliya ka jirta waa argagixiso. Waxay argagixiso ku tahay shacabkeeda laysaa, askartay mishana u dhigtaa. Xasan Sheekh kolba taandhow qaataa, wuxuu idhahdaa Al-Shabaab baa lasoo dagaalamaya. Dadkaa la laynaya masaakiinta waa dadkii Muqdisho loogu yimid weyn. Dadka Jareerweyne ayaa iskale Muqdisho iyo dadka reer Xamarkaa. Marka runta laga hadlayo, su-aashaas dad badan baa weydiiyey, waa ka soo jawaabteen. Muqdisho waxaa loogu yimid dadka reer Xamarka ee cadcadka ah iyo Jareerta ayaa loogu yimid oo iskale. Reerahan kale 1992 bay soo galeen. Bal wiilkan iminka hanjabaya waa wiil Habargidir baa Habargidir 1992 bay Xamar timid, ma fahamti? Weliba qaar baa ka dambeeyey labadii ku yimid Xamar. Unukaale unukaale baas ahayd. Waraxuna ma lihidine, ummadda ka fadhiista, ummadda meel ka fadhiista, tuugaya tuugada dhashay, ummadda meel waa inaad ka fadhiisataan. Sii gudbiya barnaamijka. Beesha Jareerweyne waa in la garab istaagaa, iyadoo ma garanaysaa ay tuugoo dhan Xamar uu joogo oo ay dowladda la rabay inay nimanka tuugada wax ka qabato, inay dadkii masaakiinta ahaa ee Jareerweyne, ninkii qoraya darajada jenaraal gaadhay, ay qabsato, xabsi geliso, Godka Jilacow la geliyo wax loo dulqaadanaya maaha. Dadka jareerta iyo sitaan baa lagu bilaabay. Ilaahay ma garanaysaaye, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaahay leeyahay. Laandheeraha la sheego waa sida loo kala cabsi badan yahay. Jareer waa dad, ma garanaysaaye, aad u wanaagsan oo cibaado badan oo shaqaysta oo muruqooda maalo weeyaan. Ma aha in la yidhaahdo jareer baa ti aamus baa la leeyahay. Waa arkaysaan Soomaaliya, dadkan waa la garab istaagaa. Jareerna waxaan leeyahay, jareer waxaan u sheegaya, fadhiga ka kaca, wax iska celiya, waa la dulminaya dadkan. Runta marka laga hadlayo, dulmi xun baa ku socda jareer. Meel walba waa laisku gaashaan buuraystay. Meel walba dadaan Muqdisho u dhalan baa Muqdisho ka sheeganaya oo, ma garanaysaa, guryahoodii gubaya oo dadkoodii laynaya. Maanta dhakhtarka Madiina Hosbitaal dad badan baa, ma garanaysaa, oo dhintaa la geeyey. Dhaawaca waa arkayseen, xabad nool nool baa la dhacay dadka maanta, xabad nool nool ayaa lala dhacayay. Dulmigana Ilaahay waa neceb yahay. Innii xaramtum dulma falaa tadaalamu, Ilaahay leeyahay. War dadkiinan dulmiga aan ka hadlayno, ka soo hadla dulmiga oo dadkan garab istaaga. Waa waxay Soomaaliya la degi lahay, waxay Muqdisho maalin walba la gubanayso wey waxaas ee u qarxayso wey. Waa dulmiga dadka lagu laynayo wey waxaas. Qaraxaasna weligeed ka dhammaan maa inta dadka lagu dulminayay laga sheegay meydkooda lagu istaagtaagayo. Dulmigaasi ma ka degayo meeshan. Hadduu dulmi galo, wax hagaagaya ma jiraan. Miyaxaa nabad loo laayay? Maxaa Al-Shabaab see loola dagaalamaya? Maxaa loola dagaalamaya? Dadkii jareer tahayd baa saa u gelaysaabe oo lagu arkayaa tiifiyadaad ka caaysaad leedahay aamus jareer iyo waxaa abaha ku sameeya. Kan miyaanu fiideo hayn? Dhaqan xumada noocaasaa ka jirta Muqdisho. Dowladdanna dowlad maaha, waa dowlad. Waa maqlaysaan, ninkaas dowladdu u shaqeeya baa la yidhi. Afkaa uu ku hadlaya waa afkii Xasan Sheekh wey. Afkaa uu ku hadlayo ee uu jareerta ku caayayo waa afkii Xasan Sheekh, waa afkii dowladdaas taagta daran ee argagixisada ah ee meesha Xamar ka jirta weeyaan. Waxa weeye sidaa u hadlayaana waxa weeye Mahad Salaad baa u soo dhiibay, Xasan Sheekh baa u soo dhiibay. Waa dadka horta dadkaynu la hadlayna, dadka nooca dulmiga noocaasa wada weeyaan dadkaas. Marka waxaan leeyahay jareerweyne isdifaaca, sharaftiina maanta waa difaacdeen, waa mudaharaadeen, si adag baa magaranaysaa u dagaalamteen, waana cibaadaysateen, waad hambalyeynayna. Keep going baan leeyahay. Jareer weyne, cid kaa xoog weyne ma jirto, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Soomaaliya o dhan baa idin garab taagan. Soomaaliya waxaan leeyahay, war dulmigaas yaa laga aamusin, dulmigaa ha laga hadlo oo dadka magaranaysaa ha la garab istaago oo nimankan hub ha la siiyo, nimankan jareer weyne hub ha la siiyo ee ay wax iskaga celiyaan. Waad arkaysay, buris bay ku dagaalamayaan. Buris, buriska waxa weeye waa dubba, hub ma haystaan nimankani. Nimankan ha garab istaago, bilaahi calaykum, ha la garab istaago. Xasan iyo mooryaanta Muqdisho jooga ee magaranaysa qawleysatada ah ha laga qabto, dadka masaakiinta ah ha laga qabto. Waa haddii Ilaahay laga baqanayo, magaranaysaa, taqullah, Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta la laynayo ha loo hiliyo. Waxaa lagu samaynaya waad arkaysa, tiifiyadii baa lagu abuse garaynayaa, magaranaysaa, ganacsigoodii baa lagu abuse garaynayaa. Qof taliye gaaray ama janaal noqday baa la leeyahay. Janaal weligii ma noqon, kabtan buu ahaa, wuu ka sii hooseeyey, ma fahan. Ninkana se la sheegayo markii hore Al-Shabaab buu, magaranaysaa, ka soo baxay. Dalka aad buu ugu soo shaqeeyey. Dowladda Farmaajo xilliga ay joogtay si wanaagsan baa loo dilacsiiyey. Xilligaasaa malaa mar laga yar qaaday xilkan filayaa sida la sheegayo. Ninkani waa nin aad u wanaagsan u shaqaynayay buu ahaa, Al-Shabaabta la dagaalamayay buu ahaa. Meeshanna nin qof Al-Shabaab la dagaalama lama rabo, waaba lagu sii beeraaba meesha. Al-Shabaab iyo argagixiso iyo balaayo iyo bahalagaleen bay Xamar noqotay, bahalagaleen ayay Xamar noqotay, ma garat? Mas iyo balaayo iyo Shabaab balaayaasaa u gashay meesha. Marka wuxuu yidhi caasimaddu si caasimad Soomaaliyeed u noqoto, dadkan horta waa in laga saaraa moryaanta ah meesha, oo dad caadiya oo magarasa civilizer ah oo dowladda law and orderka garanaya oo kala dambaynta garanaya waa inay meesha imaadaan. Farmaajo ugu dambeeyey wax magaranaysaa meesha hagaajiya oo hore usoo waday, isagana waa tii dee magaranaysaa qaab qabiiliya lagu tuuray. Xasan Sheekhna waxa lii wuxuu wadayaa ma jirto. Politically way jabeen, economically dhaqaalihii waddanka hoos buu dhacay, socially bulshadii waa jabtay, amnigii oo faraha ka baxay, argagixisadii oo meel walba joogto, qofka saacad walba ku dilaysa, Al-Shabaab oo kasii badatay sidii hore oo suuqa caadi u maraysa oo magaranaysaa baaskooladooda sita. Iminka dadka waxaa hanjabayaa ee meesha u taagan jareertaasi waa wada Al-Shabaab, ma hadli karaan.
Way baqanayaan. Ninka hadla madaxa laga tooganaya, madaxa ayaa laga tooganaya, xabad laga haya. Waa TV-ga oo laga duubaya, la leeyahay jareer baa tay, aamus, Abgaal baa meeshan iskale, goofkan annagaa le, aamus, hooyada waxaa ku sameeya. War ma waxaasay dhegeysanaa Soomaaliya? War dulmiga waxaa maxaa looga hadlay? War dadkan waa in la garab istaago, hub la siiya, dadkan wax iska dhiciyaan. Jareer weyne waxaan leeyahay, adeer, fadhiga ka kaca. Jareer weynow, fadhiga ka kaca, fadhiga waa ina ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa fadhiga ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa iska celisaan dadkan, waa inaad magaranaysaa awooddiinna iyo baawarkiina muujisaan. Waa idin garab taaganahay mar walba, magaranaysaa waa idin soo taageeraynaa. Nimankaa Jareer Weyne waa in loo kacaa oo la caawiyaa. Waan arkaya qaab qabiiliya magaranaysaa loo tukonayaa. Jareer Weyne maxay sheegayaan? Way neekiyaan. Qaar baa waxay soo qorayaan saaka, waa dadkan way neekiyaan, waxma qabtaan. Dadkan waa dad shaqaysta, muruqmaal weyn, muruqoodii maadaan, xalaal bay cunaan dadkaas. Dadkaas waa dadka qura ee xalaasha cuna, ee xalaasha miirta weeyaan Jareer Weyn. Intiina kale mooryaannimo iyo xaaraan baa iyo waxaa qoodanaysaan, waxaan Ilaahay ogoleen baa qoodanaysa iyo wax isbaaro laga keenay. Ma fahamta? Adigoo isbaaro kusoo koray miyaa wax ka sheegaya? Nin subaxii malayga soo dabta, beeraha qota, wax fasha, inaad wax ka sheegto waa qalad. Soo garan? Xoolaha tuugnimada ku heshay waa xoola magaras. Inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara buu Ilaahay leeyahy, wasayaslawna saciira. Waxaad cunaysaa naar baad cunaysaa, naar saciirana waad gelaysaa, naarta saciirada idhahdana waad gelaysaa. Ayaamaha adduunyada ku raaxaysanaysaa, laakiin saciiraa lagaaga jaraya. Way beesha Jareer Weyne aad baan u taageersanahay. Waxaana leenahay shacabku ha taageeraan nimankaasna. Runtii dhinac marka laga eego wax fiican bay sameeyeen, way mudaharaadeen, inkastoo xabad lagu bedelay. Waxa weeye waxbay iska celiyeen, way cibaadaysteen. Jareer Weyne hore u socdo baan leeyahay, iska celiya dadkaa, iska celiya, ha u jaxanjixina, ha u jaxanjixina leeyahay. Markaa qodobkaa Jareer Weyne intaasan kaga baxaya, qodob kalaan ka hadlaya. Dadkaasna runtii aad iyo aad baan magaranaysaa uga xumahay in dee sidaa loo laayay saaka oo magaranaysaa saa loogu tacadiyey. Waaye waxaan ka hadlayaa jabhaddii Gacanlibaax.
Somaliland dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa, salaamta Islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyo Jenaraal Ofreen ayaa iyaguna saaka baaq soo diray oo runtii soo hanjabay, sheegayna in madaxtooyada ay geli doonaan. Jabhadda oo buurta joogta ayaan iyadana idin wadaagaysa. Dhegeysta.
Halkan waxaanu ku fashilinaynaa been ay gabaarridu baratay.
Gabaar.
Iyo goriga dhacday kasii daa beentay caadaystaan. Beentuna dee wax kugu soo noqonaya garan maayo, waxaan kugu soo noqonayaan iska daaya, beenta garan maayaan. Muuse Saamiri iyo gabaaridiisu beenta isticmaalaan. Beenta 24 saacadood shubaysaan, iska daaya, miyayna qajilayn? Magaaligaan ag taagan een wadanno ayaa leedahay la qabsaan farciina lagu qabsaday. War waxaa isku maaweeleen afartan cali maaha, ma garanaysaa?
Sax.
Idinkaa laydinka qaban doonaa, idinka qaban doonaa haddii aan la idhaha. Laakiin annaga waxaanu qabsana mooyaane waxbana lagama qabsado annaga. Ma garanaysaa? Bixaynu quwatillahi baanu ku socnaa annagu. Dad waxaanay baanu oo xaq ku dagaalamaya.
Biquwatillaah.
Idinku laakiin been iyo munaafaqad iyo macsiyo iyo liwaa iyo waxaa ku sugantihiin idinku qoomamad baatiin caleyk baatiin. Iska daya beenta alla idin laaye. Waxa weeye waa kaa gaarigde maxalin baa la qabsaday, gaclaa la qabsaday. Waxa waxa haysaan oo dhan baan idinka tirsan doonaa haddii alla yidhahdo. Waxa waxa haysaan ayaanu idinka tirsan oo idinka qabsan doonaa dhowaan, muddo aan yaray, muddo dhow qeyb ayaan idinka qabsan doonaa. Waxa waxa haysaan waan idinka tirsan doonaa, ilmihii yeeshana ayaan idinka tirsan. Meel kasta jooga kuwa beenta isku maleynaya gacantooda way taaban. Ilaahay gacantooda wuu ka cadaabaya baa ku yidhi. Markay naftiidu ka baxdo filmaan baa gelaysaa. Muuse Saamiri iyo gaarigiisa ayaan sheegaynaa. Haye, gacmaha iyagu Ilaahay ku cadaabaya. Haye, markay naftiidu ka baxdana kii weyneyd baa gelaysaan jahannama. Ila waxaa tii zaalimiinta intaasoo dulmi kusoo noolaa iyo baastarnime ayaa tiireen eena macsiyo idinkoo 90 jir lahaa ya. Marka annaga waxbana laga qabsaade, taageerada la qabsanaa meegaha soo
Gaari wakaas, wakaas.
Ma garata? Meydkiinii baa ka yaacdeen.
Cabsi, cabsi weyn jooga.
Siina dhaawac dambe siin maynaba, annagaa duwanayna meel geysanayna. Haye, waa silcisabila waxaa yii meesha dhaweytay, qaarna waa dafirtay, qaarna dhiig bixiya ku dhirteeno. Waa tirahdeen waa dhintaan daweeye, waa tirahdeenba dhaawiciinii wadna waa qariseen.
Way goofafka ku aastaan, reerada ka qaranaysaan dadka. Iskaga soo baxa wixii Ilaahay garanayo hoy. Xukuumadda Muuse Saamiri, ama bileys ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama malayska badda ha ahaadaan, ama ayjeel ha ahaadaan, wixii Ilaahay garanayo iskaga soo baxa. Waan idin digayahay, intaan gacanta la dultaaban hoy, iskaga soo baxa.
Iskaga soo baxa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa weeye Berbera cisho joogo uu dadka hareersanayo jiciilaayo ciyaafaayo iyo camaarso waa dadka hareersan kuwa kala waaweene. Ciidama laguu soo ururinayo, annagu qabiilna uma socno, qabailna ma weerarayno, laakiin adiga iyo gabadheedaanu gacmaha iyaga Ilaahay ku cadaabaya.
Way waa maqlaysaan codkaa malaga soo noqday.